بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhawaada kelmad kooban oo aan ka odhanayno Ilaahay idankii nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo la caayo cuqubadda ka dhalanaysa. Ugu horreyn ba Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulah lacanahum Allahu fi dunya walaakhira waacadda lahum cadaaban muhiina. Bale Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yihi: annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim waazwaajuhu ummahaatuhum wa ulul arxami bacduhum wlaa bibacdin fi kitaab illah. Allah tabaaraka wa tacala waa ka digay cadaab daranna, waa ku goodiyey qofka ka agbaxa nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaa jirta oo soo noqnoqotay in nabiga sala Allahu calayhi wasalam la caayayo oo la aflagaadaynayo, bale fuyuus lagu raadsanayay iyo daawasho, oo la leeyahay hadda heb laacayday iyo heb laacayday nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam in maanta fuyuus lagu raadsado maxaa keenay? Allah tabaaraka wa tacaala aan uga baqno, Allah tabaaraka wa tacala aan uga baqno. Sow ma ogidin xilligii nabiga sala Allahu calayhi wasalam ninkii caayi jiray nabiga sala Allahu calayhi wasalam wixii ku dhacay? Waa Kacab binu Ashraf, waa suldaan isku tuntay oo lacag badan haysta oo dhaqaalo haysta oo aftahana oo afmiinshaar oo gobaya ah oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam caayi jiray. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam markay soo gaadhay aflagaadadaasi iyo caydaa uu ninkaasi wado ee uu Ilaah iyo rasuulkiisa iyo saxaabada uu markaa ku wado, nabigu sal ly slam wuxuu diray wafdi culus oo sirdoon ah oo uu hogaaminayo Maxamed bin Aslama uu hogaaminayo iyo Abunala Abunaila. Labadaa nin sala Allahu calayhi wasalam nabiga ayaa diray, waa sagootiyey, waa la dardaarmay, waana heshiiyeen. Waxayna ka codsadeen nabiga sala Allahu calayhi wasalam si ay ninkaa u siraan, kalsoonina uga helaan, maadaamuu nabiga caayay in uu nabigu u ogolaado inay nabiga wax ka sheegaan. Ninkii daarihiisii waaweynaa iyo dhulkiisii, qalcadihii iyo xusuuntii adkayd uu ku jiray ayay labada nin iyo ninkii la socday ay ugu tegeen oo ay ku sireen oo ay soo khaarijiyeen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa khad cagaaran weeye, malaayiinta muslimiinta abuu hormuud u yahay, uu muqadas u yahay, wax fuyuus lagu raadsan kara ma aha. Bale Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: annabiyu awlaa, nafafkiina iyo naftaada waxaa ka mudan nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Saa darteed bay saxaabadu seefta ku socota ay gacantooda u dhigi jireen, oy gacantan u dhigi jireen, oy gacantan u dhigi jireen seefta nabiga ku socota sala Allahu calayhi wasalam. Nabigii seefafka la isaga dhigi jiray gacantaada, gacantan loo goynayey ee gacantan loo goynayey ee malaayiintan muslimiinta hor socda ee muqadaska u ahaa, sideebaa fuyuus loogu raadsanayaa? Waxaan leenahay dadka muslimiinta u dardaarmaynaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay ka baqaan, oo Ilaahay ka baqaan, oo ay nabiga xurmeeyaan, oo muqadasaadka islaamka xurmeeyaan, oo ay iska daayaan bidhbidhka yar, intan yar ee adduunyada ay siisanayaan. Waxaana u dardaarmaynaa dadka muslimiinta ahaa, dadka u galay nabiga caydiisa inay fuyuus iyo daawasho helaan, arrintaa ha lagala dagaalamo, arrintaa ha lagala dagaalamo. Qofka hawshaa ku xambaartay ee ahaa in meeshaas YouTube-ka wax aad ka heshid, hadduu u gaadhayba Ilaahay rasuulkiisii, dadka waxaan leeyahay tallaabada koowaad ee la qaada ha noqoto in la qaataco Oo la subscribe-ka iyo daawashadaba lagala noqdo qofkaas, oo banaanka laga maro, cidlo la dhigo, oo nabiga sala allahu calayhi wasalam loo hiiliyo, oo uu qofkaasi arko inuu ku khasaaray caydii nabiga. Cayda nabiga waa inaan laga faa'iidin. Cayda nabiga ha lagu khasaaro aakhiriya adduunba. Aakharo waaba lagu khasaarayaaye, oo dad badan, culimo badan baa waxay qabaan in nabiga sala alla alay slam qofka mar caaya inuuna towbaba lahayn oo la dilayo. Haddaad towba keentay, haddii kale waa lagu dilay, sababtoo ahaa waa xaq bini aadam weeye. Xaqa bini aadamkana isaga xalaaleeya, nabigiina ma joogo. Yaa kuwa xalaaleynaya nabiga sala allahu alayh wasalam hadda aada wax ka sheegtay? Waa in la dilo qofkii markaa nabiga sal ly slam ka dhammaan waaya, sida ay saxaabaduba sameeyeen. Towba malaa bay leeyihiin dad badan, culimo badani. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha looga boqo nabiga, Ilaahay ha looga boqo. Fuyuuska lagu raadinayana ha lagu waaya nabiga, ha lagu waayaan leeyahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala akhriya adduunba hayna guuleeyo. Dembiga Allah haynaga dhaafo, duuduubka Allah haynagu qaato, daaraha jannada Allah inagu casuumo. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.